Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaarihii El Clasico Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale maxaa laga yiray Manchester United, Liverpool iyo Arsenal? Arsenal miyay ku guuleysan doontaa Premier League? Ma waxay ku jirtaa waayaheedna ugu quruxda badneed ay ku qaadi doonto ee Premier League horyaalka? Saadaasha Premier League qaadideeda waxay u cadcaddahay Arsenal, inkastoo weli uusan dhexbartan u gaarin. Intaas iyo in kale ayaa barnaamij idinkaaga soo diyaariyay saaxiibayaal. Subscribe, like iyo share inoogu cimaamada. Saaxiibayaal, El Clasico-dii horta wuu dhammaaday, laakiin doodii iyo murankii weli muusan dhammaanin. Isbuucan dhan wuu socon doonaa ilaa laga aado Camp Nou. Qofkii raayo ka raayo ayaa January ayay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Real Madrid, marka taasna waa lagu jaangooyi doonaa. El Clasico wuxuu ahaayey mid aada iyo aada xiiso u yeelay. Yamal ayuu ahaayey oo Real Madrid Barcelona dhammaanteed maysan ahaynin kuwa ay ku buuqaysay, murankan ay ku furtay, balse hal qof ayuu ahay, hal shaqsi keliya ayuu ahay, Lamine Yamal ayuu ahay. Marka waxaa arkaysaan Dani Carvajal ayaa arkaysaan oo Lamine Yamal ku yiri: "Adiga waa war badan tahay, warka iska yaray, cunug yar had soo baxay baa tahay, sharafta dee kooxda Barcelona meel ha ugu dhicin." Marka inkastoo uu ahaaye mid iska degan, Dani Carvajal ayaa intii xamaasadda qaaday uu Lamine Yamal uu ku yiri: "War badan tahay, no, iska yaree warka." Lamine Yamal ayaa ahaayey midka murankan dhaliyey, asaga ayuu ahaayey ka hor isbuuc ka hor intaysan wada kulmin Real Madrid iyo Barcelona ee El Clasico kulanka. Asagii ayaa dabkaas shiday. Wuxuu dhahay: "Anaga Real Madrid sanadkan waa garaaci doonaan oo Yurub." Yamal wuxuu gashtay kab oo kabtiisa aysan ahayn ayuu gashtay. Wuxuu dhahay: "Yurubiinta ee kooxahooda waxay ka cabsadaan markay wajahayaan Real Madrid ayay ka cabsadaan, balse ayaga ma yaqaanaan Yurubiinta Real Madrid in ay ka cabsato Barcelona." Lamine Yamal ayaa warkaas yiri. Garsoore hore u fadhiistay, ciyaaraha ka fadhiistay, ayaa la weydiiyey Dani Carvajal iyo Araujo markay baloonti micnaha rigoorada lagu qaldi lahaayay Barcelona, micnaha Barcelona ayaa rigoore laga diiday camal weeye midaan. Wuxuu dhahay Dani Carvajal wuu taabtay, Araujo ayuu taabtay, midaasna waxay aheeday rigoore ayay aheeday, balse saxanka meesha ka jira, micnaha buuqaas ka jiray darteeda ayuu uga aamusay garsoorihii ciyaartan dhexdhexaadinaya. Marka wuxuu dhahay midaasitana waa laga diiday uu dhahay, waayo haddii oo laga diidi lahaynin Barcelona, micnaha garsoorihii oo cabsaday ayaa waxay sii noqon lahayd mid kale oo buuq kusii furta ayay noqon lahayd ciyaartii El Clasico ee xalay la ciyaaray. Marka garsoorahan wuxuu sheegay midaas inay rigoore ahayd. Sidoo kalena Xabi Alonso ayaa qorshe cajiib ah degay oo xitaa Tchouameni uu sheegay in qorshe plan A uu jilay Xabi Alonso. Xabi Alonsona wuxuu waayihiisa taariikhda ah Barcelona El Clasico uu ka badiyey sideed ayuu ka badiyey, iyadoo 30 ciyaaroodna la wada ciyaaray. Haddana midaasi tan wuu bilaabaya, waxa weeyaan gameka ugu horeysa ee El Clasico uu badiyey ayay noqotay Xabi Alonso. Marka ciyaartoyda xitaa qaarkood waxay u mahadcelinayaan Xabi Alonso oo shaxdan maskaxdan keenay in lagu dilo Barcelona qorshaheeda ama weerarkeeda lagu dilo. Xalay Barcelona balon way haysatay, balse maysan ahayn micnaha kuwa oo micnaha hore u socday ma ahayn. Micnaha kuwa waagi hore waxay ahayd, haddaa fiirsan 2010-kii iyo 16-kii ugu dambeysay, xili uu Messi uu joogo, waxay ahayd Barcelona oo ku weerartamaysa ayay ahayd.
Xalay marka baloonta markay iska qabsadaan waxay ahaayeen kuwa iska micnaha oo iska babaashaalaya, walow xitaa Lamine Yamal uusan xitaa hal shoot uusan tuurin, hal caawinaad xitaa uusan sameynin, hal chance oo abuurtaan oo gool ah uusan lug ku lahayn ayuu ahaaye. Marka Vinicius Junior ayaa wuxuu qirayaa micnaha in uu arkay ama in uu micnaha indhihiis ku arkaayo nin isaga ka daran oo quuqla ah, nin ka micnaha oo ka qaylasiiya ayuu arkay. Lamine Yamal ayuu ku jeedaa. Marka wuxuu dhahay, "Warni waa war badan tahay," ayuu dhahay, "warkaaga waxa weeyaan meel in lagu xiro waa," ayuu dhahay. Marka xitaa wuxuu dhahay, "Inakeen gudaha aan galno, micnaha qolka labiska aan galno, ani adaa war noo taasha camal." Marka Lamine Yamal, Vinicius Junior xitaa wuxuu dhahay Hala Madrid, oo micnaha wuxuu kusoo qoray waan ka badinay kuwa buuqa badnaa camal, waan ka badinay. Marka Lamine Yamal caadi ma ahan, waa iska cayaaraya lifestylekii sida marka camal ayuu yahay, oo xitaa dadkii ayuu qoorta isku geliyey. Madaxweynaha xitaa oo Barcelona mar uu dhahay garsoorayaasha ayaa la jiraan Real Madrid. Marka xitaa waxaa laga yaabaa marka Barcelona hadda waxaa ku socotaa baaritaan ayaa ku socotaa, waa la baaraya ayaa laleeyahay. Waxaa weeyaan buuqan xalay dhacay xitaa mar qaarkood waxaa dhici gaartay in booliiska uu soo farageliyo. Liverpoolna waxay la kulantay afar ciyaarood oo Premier League isku xigta in laga badiya ayay noqotay. Xitaa Galatasaray ku dar kaliya, Eintracht Frankfurt ayay shan uga badisay. Waxaa la sheegayaa Liverpool in ciyaaryahanada hadda ay soo iibsatay Ekitike kaliya uu ugu wanaagsan yahay, Kerkez, min Frimpong, min Isak dheh, oo dhammaan way ka taashaa, laakiin Ekitike ayaa ugu wanaagsan. Liverpool waayihii hore waxay aheeday mid dagaalanta ayay aheeday oo iska celisa weerar aysan micnaha weerar haddii kugu bilowdo aysan kaa joojinan ayay aheeday. Haddii ay gool kaaga hormartana waxay aheeday mid aysan mid dheeldheel as aadan aan ugu bareejeeni karin ayay ahayd. Marka Liverpool hadda waxaa leeyahay waxay gashay waayo oo adag ayay gashay. Waxaa leeyahay walow ay waayahan adag ee gashay, haddana waxaa usii harsan Man City ayaa usii harsan Man City. Fiiri, hadda waxaa sugaya Liverpool habeen Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa, Manchester City ayay la ciyaari doontaa. Waxa weeyaan kulamo ad adag ayaa sugi doonaan. Marka Liverpool waxaa leeyahay way soo noqon doontaa oo waxbay iska bedeli doontaa. Tartankana Premier League way soo gali doontaa oo Arsenal ayay kula loomi doontaa oo way micnaha way la tartami doontaa. Marka maadaama hadda Liverpool ay kuftay, Chelsea ay kuftay, Manchester City ay kuftay, hadda Arsenal fursad muhiim ayay haysataa ay kusii xijisan karto ama ay kusii dheereysan karto hogaanka. Walow Man City Pep Guardiola uu sheegay Aston Villa way naga ciyaar wanaagsanaadeen, way naga fiicnaayeen, Cash ayaaba iska bartaba oo gool fiican ka dhaliyay marka Manchester City. Marka Liverpool waxa weeyaan midaan qora haddii ay ciyaaraheeda isku totoosto, waxa weeyaan weeraryahan aan caadi ahayn ayay haystaa, Isak oo hadda dhaawac ku maqan, sidoo kale Ekitike ay haysataa, Gakpo way haysataa, Maxamed Saalax uu ka wareersan tahay goolasha, balse wuu soo noqon doonaa isagana. Liverpool waayahanayta waxaa laga dhalinayaa daqiiqada markay Manchester United horta ayaa ka dhalisay oo 2 daqiiqa markay mareysa ayaa gool looga hormaray Liverpool. Sidoo kale 5 daqiiqa ayaa looga dhaliyay Crystal Palace, 9 daqiiqo, 14 daqiiqana Chelsea. Marka xagaagan waxa weeyaan Liverpool gool unbaa looga hormarayaa oo gool haddii looga hormaro khalaas weeye. Marka waxaa laga yaabaa wax weyn inuu iska bedelo, balse waxaa laga yaabaa in uu Arne Slot, macalinka Liverpool, uu usii dhawaanayo kabixitaanka Liverpool haddii loogu daro mid kale ama isbuucyadan soo socda. Waayo Liverpool hadda fiiriya intaysan break la gaarin, micnaha xulalka qaranka qaramada la aadaya intaysan la gaarin, Waxay tagi doontaa, micnaha ciyaaryahanada waxay aadi doonaan xulalkooda ayagoo madax xanuunsan ama jahwareersan ayay tagayaan, waayo kulamada sugayso waxa weeyaan kulamo adag weeye. Manchester City oo iyada laga soo badiyay oo tacbaan ah oo haddana ku heshay, way kugu ciil furanaysaa. Marka Gary Neville ayaa wuxuu ammaanayaa Manchester United ayuu ammaanayaa. Sidoo kale Liverpool wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa waayo culculus ayay ku jirtaa ayuu leeyahay. Ruben Amorim isagana hadda waxaa la filayaa in uu ka nasani doono warbaahinta ee afka dheerka sida Gary Neville, Roy Keane iyo kuwa kaleba. Hadda saddex xiriir oo ciyaarood ayuu badinayaa. Waxaa leeyahay wuu wacan yahay, waa uu xoogaho waa ismuujiyey ayaa la leeyahay Ruben Amorim. Sidoo kale waxaa lagu ammaanaya Manchester United in Matheus Cunha iyo Amad Diallo iyo Mbeumo iyo Bruno Fernandes ay hadda isfahmayaan. Waxaad arkaysaan xitaa Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo. Amad Diallo waa laacib waaye, laacib aan caadi ahaynin waaye. Hadduu caafimaad qabo, waxa weeyaan ninkaas meel ayuu saarayaa kooxda. Sidoo kale Arsenal iyadana kulankii ee Crystal Palace, Arsenal guul muhiim ayay gaartay, oo gooshaasitana waxay ahaaday gool qurux badan uu dhaliyey laacibkii horey ee hadda kooxdiisa kasoo horjeestay, Eze ayuu ahaaye. Waxaa arkaysaan labalaab isagoo dhalinayo oo gool cajiib ah oo qurux badan soo dhalinaya arkaysaan, taaseet oo hore uu u dhalin jiray kooxdiisa ee Crystal Palace. Marka Arsenal hadda hogaanka ayay sii dheereysanaysaa. Waxa weyan way ka faa'iideysatay. Horaantii waxaa la dhihi jiray Arsenal kama faa'iideysanayso fursado markay soo maraan. Manchester City ayaa u kuftay, Liverpool ayaa u kuftay, sidoo kalena Chelsea ayaa u kuftay. Waxaa arkaysaa hadda Arsenal iyo Bournemouth, sidoo kale Tottenham iyo Sunderland. Waa saddex kooxood oo hadda waayahooda tartamo qurux badan oo ku jira. Waa Bournemouth, Tottenham iyo Sunderland. Waa la yaaban yahay. Waa afarta sare ee Premier League ugu sareeyo: Arsenal, Bournemouth, Tottenham iyo Sunderland. Caadi maahan. Tottenham iyadana hadda waxaa sugaysaa saddex kulan. Manchester United ayaa sugaysaa, sidoo kale Arsenal ayaa sugaysaa oo away ee la ciyaareyso, iyo koox kale adag ayay sugaysaa. Marka Tottenham xoogo waa loo yaabaa inay hoos u dhacdo. Thomas Frank wuu totoosiyey Liverpool Tottenham, taasi macalinkii horey ee Brentford uu ahaaye. Marka saaxiibayaal, subscribe, like iyo share nagu cimaamada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.